Ma ahayn xaalad la malaysan karay kadib maalinkii gudcurka iftiinka watay 9-kii Agost 1965-tii, Maleysiya ayaa si rasmi ah isaga gooyeen Singabuurtii faqriga ahayd. Ma jirin nolol dhaafsan ku xamaalashada gacmaha shacabkii ku noolaa waddankii mugdiga ahaa. Jahli iyo dad aaminsanayn inay gaari karaan nolosha adduunka ama iftiinka kale. Waxaa lagu guda jiray bilowgii soo ifbixii adduunyada haatan u muuqata mid horumarsan, balse Singabuur waxay u ahayd xaalad cakiran iyo gudcur.
Waxaan ku xirnayn Malaysiya juqraafi ahaan iyo dhaqaale ahaan. Sideen ku wadi karnaa waddan faqriyo mugdi ahi aanan lahayn dhaqan iyo akhlaaq isku xirta dadka kala jinsiga iyo diimaha duwan? Waxaan nahay dadka reer Singabuur. Waa halqabsiga mideeyey qowmiyadaha kala duwan una bidhaamiyey guusha shumaca ka noqotay adduunka.
Ma nihin dad leh kheyraad dabiici ah, balse waxaan awoodnaa inaan abuurno nolol qurux badan.
Dadaalkii ka fikirka nadaafadda iyo caafimaadka waa ubuucda guusha Singabuurka qaniga noqotay. Waxay ahayd sidii sabi agoondoobay kadib geeri xanuun leh oo lagu arkay garabka keliya ee quudiyaha noloshiisa ama aabbihii. Sidaas si la mid ah ayay u ahayd dareenka shacabkii ay dayrisay Malaysiya.
Waddan aad u yar oo baaxad ahaan la eg magaalada caasimada inoo ah ee Muqdisho waa tusaalaha haatan muuqda ee ina horyaala. Baad ma lahan, xoolana sidoo kale ma qabaan. Biyaha ay cabaan waxaa looga soo daldalaa dalka Maleesiya. Sidaas oo ay tahana waxaa ku yaala waddanka Singabuur meelo fara badan oo u muhiim ah jasiiraddaasi.
Sida rasmiga ah, Jamhuuriyadda Singabuur waa magaalo madax bannaan oo ku taalla koonfur bari Aasiya. Dadka qaar magacyo kala duwan ayay ugu yeeraan oo ay ka mid tahay Lion City, Garden City. Dhulka Singabuur waxuu ka kooban yahay jasiirad weyn oo qurux badan, waxayna wadaagaan xuduudaha badda Indonesiya oo ku taalla koonfur, halka waqooyi ay ka wadaagaan Malaysiya.
Walow ay diideen xorriyaddooda maadaama ay lahayn awood badan ay ku istaagaan, waxa ay qaateen ugu dambeyn runta oo ay u arkeen inay iskaga go'aan Maleeshiya.
Tanii markay xornimadooda qaateen, waxay sameeyeen dib u kabasho aad u weyn. Siyaasadooda wanaagsaneed ayaana sabab u ahayd guusha ay gaareen.
Ma aysan sii jirin jeer ay la dirseen dhibaato xanuun badan oo soo wajahda nolosha dadkii ku noolaa Singabuur.
When we signed this agreement which severed Singapore from Malaysia, it will be a moment of anguish.
Waa Lee Kuan Yew, ra'iisul wasaaraha waddanka ama aabbaha waddanka ay u yaqaanaan, kadib hogaamiyaha wakhtigaas oo uu ahaa 1965-tii, waxaana uu la ilmeeyay xanuunka uu waddankiisa dareemayay isaga oo markaas ay iska dayriyeen ama iska gooyeen Maleesiya. Waxa uuna meediyaha ama saxaafadda kula hor calaacalay inuusan awood badan u lahayn waddan noocaasi oo kale ah inuu hogaamiyo uu u sii ahaado.
Xilligan waxaa ku yaalla mid ka mid a degadaha ugu dhaqdhaqaaqa badan adduunka. Baasaboorkooda waxauu la mid yahay kan waddanka Germany oo ay aqoonsadaan hay'adaha maamula adduunka. 159 waddan oo kala duwan ayaad geli kartaa fiisa la'aan haddaad baasaboorkooda haysato.
Guulaha curdunka ah ee isa soo dabataraya ee Singabuur ayaa ah wax aan la celin karin, laakiin muhiimaddu waa inaynu dareemnaa siday ku gaareen ama sababta guusha ka dambaysay.
Soomaaliya waa goobtaynu ku noolnahay xilligan aynu warbixinta ka diyaarinayno. Waa waddan masaaxa ahaan ka weyn kana qanisan Singabuur, balse horumar ahaan ka hooseeya marka dhinac walba la eego.
Muqdisho iyo Singabuur cabir ahaan waa kuwo isla eg, haddayba Muqdisho ka sarreyn ama aysan ka weynin. Dhanka kale, bilicda markii loo eego, Singabuur ayaa ah.
Waddan iyo jasiirad ka qurux badan caasimadeena.
Hadduu waddan dhibaato keliya saaxiib la soo ahaa oo xilli hore gudcur la moodayay inuu ka saro maro waddan 10 jibaar ka weyn oo aysan isku dhoweyn, soo ayaan daro ma ahan.
In aad aaminto awood nololeed in aad abuuran karto waa qayb ka mid ah casharada ay ka barteen riixitaankii la riixay Singabuur. Eeg shaqada ay qabteen, sida ay guusha ugu dadaaleen iyo u heelanaanta shacabkooda, nabadda iyo nolosha waddanka Singabuur. Haddii kale waxaad noqon kartaa qof indha ku garaadla ah oo wax walba ku qiimeeya indhahiisa waxa horyaala.
Haddii ay yidhaahdeen dad ilaa iyo afar qowmiyadood oo kala duwan ahi, kala dhaqan duwan, kala af duwan, waxaan nahay dadka reer Singabuur, haddow maxaa diiday in aynu inagoo meel walba ka midaysan aynu nidhaahno waxaynu nahay Soomaali?
Jawaabta kuu soo baxaysa ayaa noqonaysa dabcan ooyintii 50 sannadood ka hor waa ay guulaysatay oo waxay taagan tahay haatan mid ka mid ah shumacyada guusha ee adduunka laga arki karo.